Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lidka diyaaradaha waxa ay ku weerareen diyaarad military oo kusoo xadgudubtay hawada dalkeena Soomaaliya. Ilaa iyo 3 gantaal ayaa lagu tuuray diyaaradda military, taa oo la sheegay inay sawiranaysay xarumaha ciidanka xoogga dalkeenna ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo xadbeenaadka Kenya. Diyaaradda ay weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay si dirqi ah ku baxsatay, kadibna ay ku laabatay dalka Kenya oo markii hore ay ka soo kacday. Maxamed Axmed Samatar oo ka mid ah dadka deegaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo qadka telefoonka aan kula xiriiray ayaa marka hore wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo hadda xaalka sida uu yahay.
Saakana waxaa lagu waabariistay diyaarad, maxaan ku rahdaa, kuwa wax sawiro oo, maxaan ku rahdaa, hawada saddexaad ku jirto oo ciidanka korkiisa taagan. Ciidankana gantaalay ku rideen, dibna uma soo noqonin. Guud ahaanna, maxaan ku rahdaa, ciidanka wuxuu ku jiraa istaanbay janta barjanta godka kama baxaayo. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Warkaasoo arrintaas waa sax weeye, wayna cararta. Warkaasoo aagga ay ciidanka isku hor fadhiya waa dabamar bay ka ahayd oo waxay ka soo gashay dhanka Garbaharey xaggeeda ah. Kuwa wax sawirayna ahayd markii loo aqoonsaday inay diyaarad adag tahay baa gantaalka lagu riday. Maya, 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 saddex habeen, saddex habeen baa, laba habeenoo hore iyo saaka yaa kow ah. Inta kale aagagaas Gadoon Dhawe iyo, maxaan ku rahdaa, Adiijo Xaaji iyo Gadoon Dhawe iyo meesha la yidhaahdo Ceelwaaq inta ka dhaxaysa, maxaan ku rahdaa, anteenooyinka duqeynaysa ee xoolaha kulaynaysa. Waxaa keenay baa laisleeyahay rugaha ciidamada ay fadhiyaan bay bahasha sawiranaysa, inay sawirata rabtay. Haddii hawada saddexaad maxaa taagay diyaaradda? Diyaaradan meel kale u soconin oo ciidanka dushiisa, maxaan ku rahdaa, maraysa, markii gantaalka lagu ridayna, maxaan ku rahdaa, xuduudeeda ku carartay, maxaa kaloo doonaysa?
Diyaaradaha Kenya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa la sheegay in marar badan ay si qaldan u isticmaaleen hawada dalkeenna, iyaga oo habeenkii inta badan soo guureen jiray, balse hadda ay u agbadasheen in maalin cad ay hawada dalkeenna ku soo xadgudbaan, taa oo u muuqata in Kenya ay waddo daadaansi dagaal.
Halkaynu guuray ilaa aynu gaadhno inaynan gamhaynin kuwaan garanaye manta gaagaabsan mayne geeshkayagow guulaysta. Manta gaagaabsan mayne geeshkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.